Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo muddo dheer ku faa'iidaysay weerarada qaarijinta ee ay qaado kadib markii ay beegsatay hogaamiyaashii ururka Xisbullah, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan iyo weliba saynisyahanadii Iiraan, iyo ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta oo duqaymihii ugu dambeeyey lagu dilay. Caawa ceeb iyo fadeexa ayay dhex fadhidaa kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay beegsato hogaamiyaasha ururka Xamaas. Cambaarayn weyn ayaa ka imaanaysa caalamka, Ruushka, Shiinaha, Turkiga, waddamada Carabta iyo gobolka oo idil ayaa si weyn Israa'iil u cambaaraynaya. Xamaas waxay ku dhawaaqday in aysan hubka dhigi doonin, islamarkaasna aysan isdhiibi doonin, ayna wadi doonaan halgankooda ilaa iyo inta Israa'iil ay ka xoreynayaan dhulalka Falastiiniyiinta. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isna goordhaweyta hadlay ayaa sheegay in Israa'iil aysan ka hari doonin hogaamiyaasha Xamaas oo meel kasta ay ku beegsan karaan. Hadalkan oo u muuqanaya qirasho dadban oo ah inay ku fashilmeen weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Sidoo kale waxaa soo baxaya war iminka ka soo yeeray dhanka Maraykanka oo Donald Trump uu ku andacoonayo in Qatar uu ku wargeliyey weerarkaasi inuu ku soo fool leeyahay. Xagga Yurub markaynu eegno, Faransiiska iyo Britain ayaa ka mid ah waddamada sida adag u cambaareeyey weerarkan lagu qaaday waddankaasi Qatar. Waxaynu kula eegi doonaa waxa khubarada arrintan ay ka tiri iyo sidoo kale wararka amuurtan la xiriira. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa barnaamijka caawa ila tabinaya, waxaana intiisa badan barnaamijkan ama gebi ahaanba aynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararka la xiriira weerarka fashilmay ee Israa'iil ay isku dayday inay ku qarajiso ugu yaraan lix ka tirsan hogaamiyaasha ugu muhiimsan ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa warkan ka soo yeeray Xamaas ee lagu beeninayo in Israa'iil ku guuldaraysatay weerarkii ay qaaday.
Bayaankii ugu horreeyey rasmiga ee ka soo baxa Xamaas kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa oo ay ujeedadeedu ahayd in ay la beegsato madaxda Xamaas, ayaa Xamaas waxay sheegaysaa in weerarkaasi looga gol lahaa in la burburiyo wadahadallada xabad joojinta iyo maxaabiista lagu kala bedelanayo. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale xaqiijiyey in mas-uuliyiintii sarsare ee ururka Xamaas ka tirsanaa ay ka badbaadeen khaarijintii siyaasadeed ee Israa'iil soo maleegtay, iyo halka lix qof oo uu ku jiro wiil uu dhalay mas-uul ka mida madaxda Gaza, Khaliil Alxaya, iyo ninkii u ahaa agaasimaha xafiiskiisa iyo nin sarkaala oo ka tirsan Qatar ayaa ku dhintay. Waxaa mar kale daboolka laga qaaday in fal dembiyeedka ay Israa'iil geysanayso iyo rabitaanka ay doondoonayso inay yaraysato fursadaha lagu gaari karo heshiis ayaa ay ka hadleen ururka Xamaas.
Waayahay. Dhinaca kale Maxamed, ururka Xamaas ee mas-uul sare oo ka tirsan ayaa isna hadlay oo arrintan xaqiijinaya, laakiin hadal adag buu yiri oo ahaa inaysan hubka dhigi doonin islamarkaasna aysan isdhiibi doonin. Qodobkaas inoo faahfaahi.
Suhayl Alhindi oo xubinka ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in duqaynta dhacday xilli ay kooxda xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ay ka shirayeen inay ka wada xaajoodaan hindise ay dowladda Maraykanku soo jeedisay. Wuxuuna xaqiijiyey in hoggaanka ururka Xamaas gebi ahaanba ay badbaadeen waxa uu ku tilmaamay khaarijinta fulaynimada ah ee isku dayda Israa'iil. Sidoo kale natiijada dhalata ayaa waxay tahay buu yidhi in uu ku shahiido Khaliil Alyaxya wiilkiisa iyo oo la yidhaahdo Xamaam Alyaxya iyo agaasimihii xafiiskiisa Jihaad Labaad. Alhindi ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa duqeynta Israa'iil ay ku bartilmaameysatay cid walba oo bini aadam ah oo xor ah oo caalamka ka jira ayay ku bartilmaameysatay, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday.
Adduunka xorta ah waxaa waajib ah inay arrintan wax ka yidhaahdaan. Wuxuuna intaas ku daray ururka Xamaas waxa ay mas-uuliyadda dhabarka u saaraysaa maamulka Maraykanka weerarka dhacay. Marka laga gudbo in ururka Xamaas uu fariimo wax ku oola ka bixiyey hindisaha ay Maraykanka soo jeediyeen, marnaba calan cad ma taagi doono mana isdhiibi doono buu yidhi Alhindi, hubna iskama dhigi doono, waxaanan wadi doonaa buu yidhi iska caabinta aan kula jirno Israa'iil awood intii aan heli karno, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Israa'iil aynu eegno, Netanyahu ayaa goordhaweyta hadlay, muxuu sheegay Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo jawaab ka bixiyey in weerarkii uu fashilmay ayaa sheegay in ciidamadiisa ammaanka mar horeba amar lagu siiyey inay isu diyaariyaan in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay beegsadaan. Wuxuuna ammaanay duulayaashii diyaaradahaasi waday ee howlgalkaasi sida wanaagsan oga qayb qaatay. Wuxuuna yidhi waxaa jiri doona buu yidhi fursado lagu howlgalo oo looga takhalusi doono, waa siduu hadalka u dhigay, hogaanka ururka Xamaas. Waxaanan amarka bixiyey buu yidhi wasiirka gaashaandhigga inuu amarkaasi meel mariyo. Waxaan dagaal kula jirnaa buu yidhi ururka Xamaas, waxaan rabnaa inaan soo dayno maxaabiisteenna. Netanyahu ayaa waxaa kaloo uu intaasi ku daray Israa'iil hore ayay oga takhallustay waxa uu ku sheegay khatartii jiritaankeenna halista ku ahayd ee Iiraan kasoo wajahnayd. Wuxuuna digniin ku bixiyey in aynan jiri doonin mustaqbalka cid ka reeban weerarkeenna. Cadowgeenna waxaa waajiba inuu ogaado buu yidhi dhiigga dadkeenna ma aha mid khasaaraya. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay Israa'iiliyiintu inay mar hore ogolaadeen in aas-aaska loo dhigo madaxweyne Trump in uu dagaalka joojiyo, waxaana ballan qaadnay in aan kula xisaabtami doono dadka dadkeenna dilay, xaqiiqsanna doonana amnigeenna mustaqbalka jiilasha soo socda inaan ilaalino, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisa.
Waa gartay. Isla Israa'iil intayna ka bixin, waxaa isagana hadlay afhayeenka baarlamaanka Israa'iil, isagu muxuu sheegay?
Afhayeenka baarlamaanka Israa'iil ayaa markii uu soo baxay filimka la xiriira duqeynta ka dhacday Dooxa ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay fariin ku socota dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo dhan.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Maraykanka dabcan waanu imaan doonaa Donald Trump oo goor dhaweyta afhayeenkiisu ay hadashay, laakiin xubnaha ka tirsan aqalka Koongareeska ayaa siyaabo kale, aqalka Senadka ayaan ula jeeda, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Maxay sheegeen, Maxamed?
Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo gabar ah oo Jeanne Shaheen la yiraahdo ayaa sheegtay wax aad looga xumaaday inay tahay Israa'iil inay duqeyso magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, waxayna ku tilmaantay Qatar in uu xulafo leeyahay wadanka Maraykanka, waxayna ku baaqday in arrintaasi ay tahay dardargelin dagaal, waxayna sheegtay inay ku rajo weyn tahay in wadatashi laga yeesho arrintan sida ugu degdega badan.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Yurub markaan aynu qoraansanno, waanu imaan doonaa quwadaha waaweyn golaha ammaanka ku jira sida arrintan ay uga hadleen iyo waddamada Carabta, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska hadal adag baa ka soo yeeray. Maxay sheegeen madaxdooda, Maxamed?
Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay Israa'iil duqeynta ay u geysatay Qatar in ay tahay waxaan la aqbali karaynin sabab kastoo Israa'iil ay sheeganayso, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Faransiiska uu garab taagan yahay Qatar iyo amiirkooda Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska uu carabka ku adkeeyey inay waajib tahay in la ogolaado inuunan dagaalka ku baahin gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isna cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda u ah waddanka Qatar, wuxuuna ku sheegay waa in mudnaanta koowaad la siiyaa, si dhaqso ah in xabajoojin loo gaaraa, maxaabiistana la soo daayaa, lana dardargeliyaa gargaarka bini'aadanimo ee loo furayo marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiintan Xamaas ilaa iyo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay ku sugnaayeen waddanka Turkiga, laakiin Israa'iil ay sugaysay inay kasoo tagaan halkaasi. Warkan bal inoo faahfaahin, inagoo hadhowtidina sii falaqayn doonaa.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidanka ay sugayeen in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay ka soo noqdaan dalka Turkiga ka hor inta aan lagu bartilmaameedsan magaalada Dooxa ee caasimadu ah dalka Qatar. Waxayna arrintaasi keentay su'aalo badan: maxay tahay sababta Israa'iil ay uga baaqsanaysay in ay ku duqayso hogaamiyaasha ururka Xamaas markii ay ku sugnaayeen waddanka Turkiga?
Waaya, waa sii falaqayn doonaa qodobkaas qaybta falaqaynta, laakiin dhanka Qatar war bay ka soo saartay ilaa iyo hadda macluumaadka ku saabsan khasaaraha ka dhashay, maxaynu ka ognahay warkaas?
Wasiirka arrimaha gudaha ee Qatar ayaa sheegay in weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa uu horseeday inuu ku shahiiday xubin ka tirsan ciidamada amniga gudaha oo waajibaadkiisa gudanaya, waa sida hadalka loo dhigay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu xaqiijiyey in la qaadayo dhammaan tillaabooyinka muhiimka ee lagu difaacayo muwaadiniinta Qatar iyo dadka degan Qatar, waxaana lagu nuuxnuuxsaday in amniga gudaha ciidamadooda dhammaantood la howlgeliyo oo ka qayb qaadanayaan dadaalada lagu ilaalinayo amniga dadweynaha.
Waa gartay, waa yahay. Gudaha Maraykanka haddaynu dib ugu laabanno, senator ka mid ah kuwa aadka u taageera Israa'iil oo qalbiga iyo laabta ka jecel, aadna saaxiib ula ah madaxweyne Trump ayaa goor dhowta hadlay. Muxuu sheegay Lindsey Graham?
Senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo xag jir ah oo la yidhaahdo Lindsey Graham, oo lagu yaqaano inuu si weyn u taageersan yahay Israa'iil, xulafana la ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa sheegaya in uu la hadlay Netanyahu, kulanna uu la yeeshay wasiirka arrimaha istiraatiijiyada Israa'iil Ron Dermer, si ay wadaxaajood oga yeeshaan wixii maanta Qatar ka dhacay. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, in ay waxtar weyn leedahay kulanka aan la yeeshay hogaamiyahaasi iyo saaxiibkaasi wanaagsan Ron Dermer oo ah wasiirka arrimaha istiraatiijiyada. Waxa maanta dhacay iyo waxa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe guud ahaan ayuu Graham kala sheekaystay. Graham ayaa bartiisa bulshada ku qoray arrintaasi. Waxaa kaloo uu sheegay inuu teleefon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday, buu yidhi, oo ii sheegay, buu yidhi, in uu aad ula dhacsan yahay madaxweyne Trump, wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Trump in uu taageerada taariikhiga ee Israa'iil u hayo oo aanan laga noqnoqonayn ama laga labalabaynayn ay sii socoto, aadna ay ula dhacsan yihiin sida Trump uu u taageersan yahay xukuumadda Israa'iil.
Waa tahay, waanu imaan doonaa markaa wararka kale ee degdega iyo weliba falaaqaynta oo khubro ay ka hadlayso iyo sida caalamku arrintan ay uga falceliyeen, laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas waan isku soo laaban doonaa daawadayaal, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha, waxaadna kala socotaan barnaamijyadeena bogoga bulshada internetka aynu ku leenahay. Hagaag, waxaad falanqayntan u gudbi doonaa gaar ahaan khubarada arrintan waxa ay ka tiri, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afyeenkiisa ayaa goor dhowta hadashay, shir jaraa'id ay qabatay. Waxa ay sheegtay in Aqalka Cad uu xaqiijinayo in militariga Maraykanku Israa'iil ay ka heleen macluumaadka ah in weerar uu ku fool leeyahay magaalada Dooxa Xamaas lagu qaadayo. War-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu amray wakiilkiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff inuu la hadlo Qatar uuna u sheego weerarkaas inuu kusoo fool leeyahay. Waxay sheegtay in Trump uu qadka telefoonka kula hadlay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, isla markaasna wuxuu sheegay inuu u xaqiijinayo dib dambe inuusan u dhici doonin weerar Israa'iil ay ku qaadaa waddanka Qatar. Aqalka Cad wuxuu kaloo xusay in duqaynta keligeed go'aankeeda ay ahayd mid lagu qaaday Israa'iil, isla markaasna lagu qaaday Qatar, wax faa'iide aysan lahayn oo aysan u horseedeen faa'iido Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo muujinaysa walaaca laga qabo in weerarka uu carqaladeeyo dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Wuxuu ku tilmaamay dhacdo nasiib darraa, wuxuuna sheegay in si kale wax loo xallin karay sida hadalka uu yiri, laakiin wuxuu yidhi Xamaas meesha in laga saaraa waa muhiim, waa in la soo daayaa maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza. Waxaa kaloo wararka iminka soo dhacaya ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan inaysan ka lidi doonin ilaa iyo inta Xamaas ay beegsan doonaan meel walba ay joogto. Warar kale degdega hadda soo dhacay waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray dhanka Yeman, sida hadalka loo dhigay. Maxamed, xagga khubarada aynu eegno, bal waxaad inooga warantaa ninkan horey uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka oo arrintan ka hadlay, waxa uu ka yidhi.
Adam Clements oo hore sarkaal oga ahaan jiray ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in maamulka Trump doorkiisa ilaa ay hadda uu muuqdo mid isku dhexyaacsan. Haddii dowladda Maraykanka ay ogeyd weerarkan, dowladda Maraykanku waxa ay rabi lahayd in ay la baxdo ama markay ugu yaraato ay gabaad siiso diblomaasiyiinteeda waaweyn iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada ee ku sugan Qatar. Waxaa kale uu yidhi waxaa wax lala yaabo ah yay tahay cidda hadda arrintan maareynaysa. Haddii dowladda Maraykanka ay u sheegtay Israa'iil waxa ay samaynayso iyo haddii dhinaca kale Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka waxa ay samaynayso, waxay ila tahay buu yidhi arrintaasi ayaa waxa ay tahay arrin weli socota oo aanan gunaanidkeeda la gaari karin.
Waayahay, qabiir kale oo isna arrimahani ka hadlay ayaan u imaan doonaa, laakiin war degdega hadda soo dhacay dhanka Turkiga, warar laga helaya waxay sheegayaan in sirdoonka Turkigu ay ka war heleen diyaaradaha F-35 oo ku socda dalka Qatar dhankiisa, isla markaasna Qatar ay ku wargeliyeen inay jiraan diyaaradahaas inay kusoo fool leeyihiin. Arrimahaas waynu sii falaqayn doonaa. Maxamed, ninkan khabiirka ah oo ka tirsan King's College magaalada London, arrintan wuxuu leeyahay waa arrin ka soo horjeeda danaha Maraykanka. Muxuu ku fasirayaa?
Rob Gist Rimford oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha amniga kana tirsan jaamacadda King's College ee magaalada London ayaa sheegaya halka waxa dhacay iyo Israa'iil doodeeda iyo weerarka ay ku qaada Dooxa uu fahmi karayo. Haddana waxa lala yaabo waxa weeye in dowladda Maraykanka ay ogolaatay in weerar noocaas oo kale ah Israa'iil ay qaado iyada oo aan Maraykanka la wargelin. Israa'iil haddii ay go'aansatay sidaasi, faa'iidada laga gaari karayo ee ah in hoggaanka ururka Xamaas in laga takhalusaa ay qiimo kasta yeelan karto iyo xiriirka Qatar waxyeelada u keeni karto ayuu ka hadlay. Waxaanu yidhi arrintaasi waxay ka soo horjeedaa danaha qaranka ee waddanka Maraykanka. Waxaan maqalnay buu yidhi lafagurayaal badan oo sheegaya in dowladda Maraykanka ciidankeeda dhexe ee CENTCOM loo yaqaano inay halkaasi saldhig military ku leeyihiin. Waxaana cad buu leeyahay in khatar weyn ay galeen muwaadiniinta Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Qatar haddii Weerarka saas oo kale oo kheyr mas-uulinimada Israa'iil ay qaaday uu dhaco ama cid kale ay geysato.
Waa tahay, waxaan eegi doonaa mar dhow wararka caalamka, wadamada caalamka sida arrintan ay uga hadleen, laakiin war deg deg ayaa hadda soo dhacay oo runtii aad la yaab u leh. Waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari. Wuxuu yidhi wararka sheegaya in Maraykanka uu ku soo wargeliyey Qatar weerarka Israa'iil waxba kama jiraan buu yidhi. Ma jirto yidhi wax aan ka ogeyn weerarkaasi inuu soo socdo iyo in kale. Warkan waa war deg deg oo hadda soo dhacay, laakiin Qatar waxay sheegaysaa inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu soo wargeliyo weerar inuu kusoo fool leeyahay. Waa hagaag, Maxamed, bal waxaad noo guud martaa wadamada caalamka adoo noo soo koobaya sida arrintan ay uga hadleen. Wadamo badan baa hadlay oo kuwa quudaha waaweynka ay ku jiraan. Bal inoo guud mar waxa arrintan laga yiri.
Cambarayn caalami ah ayaa ka timid dhammaan dalalka Carabta iyo meelo ka fogfog oo lagu cambaareynayo Israa'iil weerarka ay ku qaaday Qatar, xadgudubna ku samaysay, madax banaanideeda khatarna ku ah xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Sacuudi Arabia ayaa amiirka dhaxalka iskale Maxamed bin Salmaan waxa uu taleefon u diray Amiir Sheekh Tamiim, wuxuuna u xaqiijiyey inuu si buuxda u taageerayo una cambaareynayo weerarka gardarrada Israa'iil soo qaaday, wuxuuna ballan qaaday inuu awood walba ku taageeri doono waddanka Qatar. Jordan boqorkeeda Cabdallaha labaad ayaa isna Sheekh Tamiim ku sheegay in Qatar amnigeeda uu yahay sida amniga Jordan oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar Ayman Safadi ayaa ku sheegay weerarka inuu yahay mid fulaynimo ah oo xadgudub ah, waxa uuna dalbaday caalamka in ay Israa'iil arrintaasi ka cabsi geliyaan weerarada noocaas oo kale ah. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isna sidoo kale cambaareeyey oo barbar istaagay waddanka Qatar. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Dooxa in uu yahay fal guracan oo argagixiso, xadgudubna ku yahay qawaaniinta caalamiga ah. Kuwait ayaa sidoo kale cambaaraysay, Cumaan ayaa sidoo kale cambaaraysay. Falastiin madaxweynaheeda Maxamuud Cabbaas ayaa ku sheegay xadgudub weyn inay tahay, waxaana sidoo kale cambaareeyey dowladda Masar oo ku sheegtay in falkaasi uu yahay mid khatar ah oo dagaalka dardargelinaya. Suuriya ayaa si weyn u cambaaraysay, sidoo kale Ciraaq ayaa cambaaraysay, Lubnaan madaxweynaheeda ayaa cambaareeyey, ururka Xisbullah ayaa isna dhankiisa cambaareeyey weerarka lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaasha Xamaas inuu yahay xadgudub lagu sameynayo madax banaanida waddan aan walaalanahay oo waddanka aan walaalahanahay ee Qatar. Algeria ayaa sidoo kale cambaari weyn jeedisay. Waxaa sidoo kale cambaareyn jeedisay waddanka Morocco iyo Sudan. Yeman iyo xukuumadda Xuutiyiinta ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka xadgudub ku ah madax banaanida waddanka Qatar, waxaana uu khatar ku yahay baa layidhi Carabta iyo adduunka Islaamka. Waxaa sidoo kale ay cambaareyn kasoo yeeraysaa wadamada caalamka. Turkiga ayaa sidoo kale ku sheegay arrintaasi inay tahay arrin laga xumaado, waxayna caddeyn u tahay Israa'iil inay ku aqdaamanayso argagixiso dowladnimo. Iiraan ayaa ku sheegtay falkaasi mid khatar ah oo faldambiyeed ah. Norway ayaa sidoo kale cambaaraysay. Shiinaha ayaa digniin weyn jeediyey oo wuxuu yidhi falka Israa'iil geedisay waxa uu muujinayaa inay qawaaniinta caalamiga ilaalinayn. Bakistan ayaa sidoo kale ku sheegtay weerarkaasi mid aan cudurdaar loo heli karaynin, xadgudub weyn oo gardarra ana ku ah, khatarna ku ah nabadda gobolka. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya in waddanka Qatar uu si rasmi ah u gudbiyey cambaareyn iyo dacwo golaha amniga ee Qaramada Midoobay.
Waayahay, markaan falanqaynta u wareegayno, Maxamed, arrinta la isweydiinaya waxay tahay, Maxamed, qariirada markaynu eegno, Israa'iil cirifkaasay ku taal badda Mediterraneanka, Qatarna waxay ku taal Gacanka Beershiya ama Khaliijka. Wadamo badan baa u dhexeeya. Dad badan waxay leeyihiin waxay soo mareen diyaaradahan, si hadalka loo dhigay, hawada Syria, Ciraaq, kadibna badday ka soo gudbeen dhanka Kuwait. Laakiin sidee u suurtageli kartaaba in Israa'iil weerar caynkaasi ay fuliso? Ma xageeba isticmaashay baa la odhanayaa marka laga hadlayo airspace-ka ama hawada waddamadan gobolka, oo bacdama Qatar ay tahay meel yar oo haddana ku taal meel xasaasi ah oo ay ku yaallaan weliba saldhigyo military oo waaweyn, oo uu ku yaallo Al-Cudeyd, saldhigga military ee ugu weyn Maraykanka bariga dhexe?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican, waa su-aal xasaasi ah. Waxa weeye lacag kasta hayso, maal kasta hayso, galgal kasta lahaaw, marka ay timaado amniga Israa'iil lagaa gadi maayo waxyaabaha iyo raadarada lagu ogaan karo diyaaradaha F-35. Waxaana muuqata diyaaradani inay dul martay wadamo Carbeed markay xadgudub ku sameynaysay. Turkiga warka ay soo saareen ayaa caddaynaysa inay arkeen diyaarado kusii jeeda Qatar oo ay ku wargeliyeen, laakiin waddamada Carabta kulligood wax haysta lama arko raadaaro diyaaradahan lagu ogaan karo. Xoolahooda iyo maalkoodana waxay ku khasaariyeen, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay hub ka gataan wadamada reer galbeedka, laakiin hub kastoo ay gataan waxa weeye mid dhiman oo aanan ku filnayn in amnigooda iyo hawadooda ay ku ilaaliyaan. Duqeynta markay dhacda wixii ka dambeysay, Dooxa oo ka mid ah eraboorada ugu mashquulsan caalamka, eraboorkeeda weyn ayaa hawadeeda dhan cidlo ayay ahayd muddo saacadaha. Ballanqaadka uu Maraykanka bixinayo oo ah arrintan marnaba ma dhacayso ayaa waxa ay ku tusaysaa in wadamada Carabta xoolo kasta ay haystaan iyo maal kasta ay ku fadhiyaan iyo in saliiddii adduunka dhulkooda ku xaraysan yahay inaynan wax saameyna iyo wax galgala lahayn marka ay timaado difaacidda hawadooda.
Waay, arrin kaloo muhiim aan isweydiino hadda warkeena ku jirtay, Karoline Leavitt oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka shir jaraa'id bay akhrisay intaynu barnaamijka soo gelin daqiiqada ka hor, waxaana ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qadka telefoonka kula hadlay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, laakiin Qatar waxay leedahay annaga cidna nooma soo sheegin arrintan, meesha Trump uu leeyahay Stephen Witkoff baan u faray inuu arrintaasi kala hadlo Qatar. Labadaas war oo iska soo horjeeda, weli waa kana Majid Al Ansari halkan la soo saaray bartiisa bulshada hadalka uu soo dhigay uu beeninayo gebi ahaanba inaysan hayn macluumaad la xiriira in hore lagu soo wargeliyay arrintan. Trump markuu hadalkiisa uu ka soo yeeray afhayeenka Aqalka Cad, in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar warkan uu jeediyo, soo wejigabax iyo yaxyax ku noqomaysa Maraykanka?
Daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan in macluumaad beena la sheego, idaacadaha la marin habaabiyo, adduunka la marin habaabiyo, lagama xishoonayo. Laakiin xilligii hadda wararka laga qaadan jiray dhinacyada kale waa laga gudbay. Warka ciddii ehel u ah ayaa ka hadlaysa. Mas-uulka hadlaya ee leh Maraykanka war nolooma sheegin weerarkan la xiriira waa mas-uul Qadari ah weeye. Cid ka dambaysa oo la weydiinaya ma jirto. Maraykanka warka uu sheegayo waa war wax ka soo noqdeen. Tan kale, annagu waan sheegnay Maraykanka in uu arrintani ku wargeliyey waddanka Qatar, laakiin warkii waa laga daba yimid. Baraha bulshada iyo nidaamka warbaahinta caalamka hadda sida u shaqaynayso, warka la sheego cidda ehelka u ah ayaa warka ugu dambeeya laga qaataa. Weeraradan markii ay soo baxeen, Israa'iil dhankeeda xataa magacyadii mas-uuliyiinta ay dishay ayay ka hadlaysay. Annaga waa ka gaabsanay idaacadaheenna hore, waxaan sugaynay dhinaca Xamaas warka ka soo baxa. Xamaas inay madaxdii oo dhan badbaadda ayay sheegtay. Waxa weeye dagaalka ayay ka mid tahay idaacadda iyo wararka laysku marin habaabinayo.
Waayo, arrin kaloo marka muhiim aan ka eegno, Israa'iil waxay ku guulaysatay inay khaarijiso madax aad u fara badan gobolka Bariga Dhexe, Iiraan taliyaal ciidan iyo saynisyahano. Waxaa ugu dambeeyey weerarka Xuutiga, ra-iisul wasaarihii lagu dilay iyo xubno wasiire ah, Xasan Nasrallah, Ismaaciil Hani laftiisa oo lagu dilay magaalada Teheraan. Rag badan bay Lubnaan iyo Syria ku beegsatay iyo meelo kaleba, laakiin arrintan Qatar inay ku fashilantay, Netanyahu caawa muxuu ku sugan yahay?
Netanyahu tabarta keliya u hartay waxa weeye, maadaama ciidankiisa ay jabeen, Xamaasna ay adkaatay, caalamkao dhanna uu ogsoon yahay inay Xamaas adkaatay. Cidda keliya aan ogsoon ee la baqsanaya waxa weeye dadka weli ka dhegeysanaya Israa'iil iyo Maraykanka war ka dhegeysanaya. Waxyaabaha socda ayaa waxay tahay Israa'iil waxay rabtaa wax badbaadiya. Hore ayuu Netanyahu u sheegay, haddii aan dagaalkan joojino, aan meeshan ka baxno oo Xamaas oo xoog leh ay harto, mustaqbalka Israa'iil way dhammaatay. Waa dhab weeye, Xamaas weli meydaankii dagaalka ayay taagan yihiin. Afhayeenkii ugu dambeeyey Xamaas ee dagaalka ka hadlayay waxa uu yidhi, oo ahaa ninkii ay ku sheegeen inay khaarijiyeen, Abu Cubayda, ayaa si buuxda u sheegay. Waxa uu yidhi, markii ay meydaanka wax guula ka keeni waayeen ayaa caalamka waxay u sheegayaan aniga inay dileen. Waxaa socota marka sida Israa'iil ay dhowr goor ugu guulaysatay inay weeraro gaadmaa qaado, hadda waxaad moodaa in cashar la bartay. Waxaa laga yaabaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, ururka Xamaas marka ay gelayeen shirka in meesha ay shirka ku gelayeen ay islamarkiiba bedesheen, sababtoo ah way ogaayeen Israa'iil hanjabaadeedan muddada dheer ay ku celcelinaysay inay gacanteeda dheer tahay, meel walbana gaari doonto. Meeshii way tageen, laakiin meelaha la duqeeyey meelaan ahayn ayay ku shirayeen. Tan kale oo ayadana issoo taraysaa waxay tahay amniga waddanka Qatar iyo waddamada Carbeed ayaa waxaa muuqata inaynan damaanad qaadi karin inaa waddankooda ku nabadgelayso. Qatar oo dhexdhexaadi ahayd oo muddo dheer ka shaqaynaysay arrintan dhexdhexaadinta, in xadgudub waddankeeda lagu sameeyo, fadeexadaasna ay ka dhacdo, ayaa waxay tahay wax aan la qaadan karayn. Tan kale, darsi ayaa uga sugan Qatar laftirkeeda iyo waddamada kale ee Carabta ee xiriir kala leh Israa'iil. Waxa weeye Israa'iil wax ay xeeriso lama arko. Culummada Islaamka, taariikhda Islaamka way ka buuxdaa, heshiis kasta ay gasho ayay ka baxdaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Madiine ee heshiiska Israa'iiliyiintu la galeen, waad ogeyd inay ka baxeen oo taariikhda iyo siiraday ku taallaa. Ninkii maanta nool ee heshiis la gelaya Israa'iil ee qarniga 21aada cashar ku filan ayuu haystaa, laakiin sidaas oo ay tahay ayaa dadka qaarkiis indhahooda caadsaaran yihiin.
Waayahay, arrintaa soo hadal qaaday aan dul istaagino oo ah saldhigyada military Maraykanka ku leeyahay gobolka. Dagaalkii Kuwait wixii ka dambeeyey Saddam Xuseen uu ku qaadayey, waxaa la ogyahay in hogaamiyaasha intooda badan Khaliijka ay isku arkaan Maraykanka inuu u yahay garab iyo gaashaan. Hadda warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa 15 diyuuradood inay ka qayb qaateen weerarka Maraykanka. Alcudeyd buu degan yahay oo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe Qatar buu ku yaalaa. Maxay u taraysaa marka waddamadan Carabta oo looga qaataa dhaqaalaha lagu ilaaliyo haddii aan la badbaadin karin? Tan kaleeto, hubkan la isticmaalay waa hubkii Maraykanka. Muwaadin Qadara ku dhintay. Xamaas waxay leedahay shan qof baa ku dhimata meesha, laakiin Qatar ilaa hadda waxay xaqiijisay hal nin oo ka mid ah ciidamada ammaanka inuu halkaas ku geeriyooday. Marka saldhigyada Maraykanka meesha ku yaal lacag badan baa looga qaataa. Qatar bishii May Madaxweyne Trump waxay siisay diyaarad Boeing 747 oo 400 oo milyan oo dollar ku fadhida, laakiin qalabka lagu soo weeraro qalabkii Maraykanka, meesha Maraykanka degan. Maxay u taraysaa marka waddamadan Carabta dhaqaalaha badan ugu bixinayaan saldhigyadan meesha ku yaalla? Miyaysan ahayn maanta in laga fakero meelo kale? Tusaale, Shiina wuxuu soo bandhigay, baynu arkaynay qalab military meesha hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayaan iyo adduunyada kale, gantaallo in gantaal laga horgeeyo. Laser buu soo bandhigay Shiinaha. Ma arrinta ma noqon kartaa kala wareeggii? Ma ka bilaaban karaa arrintan iyo isbeddel ma ku imaan karaa gobolka?
Waddamada gacanka ku yaalla ma wada shaqeeyaan, qof walba dantiisa ayuu ka shaqeeyaa. Ammaankooda, waddamada ammaankooda la ilaalinayaa waxa weeye waa erayo la isugu beenguurayo. Waxa ammaankooda la ilaalinaya waxa weeye caa'ilaadka waddamada ka taliya, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan oo Cabdibaari Cadwaan ka mid yahay. Waxa weeye ayaga iyo dadkooda la kala ilaalinaya. Waxa weeye agabka militariga ee laga gado, waxa weeye waxaa ku bulaalaya shirkadaha hubka sameeya oo lacagta guranaya. Hubkii Casriga ahaa oo ay soo gateen markii ayaga dhankooda ay soo gaarto uunbaa ka dhiman. Sidee ku dhacday Qatar oo waddan aad u yar ah, shacabkiisa uu ka yaryahay 500,000, leh lacagta ugu badan, gaaska ugu badan adduunka soo saara, in uu awood u waayey in jasiiraddaas yarta ah dhulka u eg in uu ilaaliyo hawadeeda? Waddanka ka weyna dariska leh ee Sacuudi Arabia oo Jordan iyo Ciraaq iyo Masar xuduud kala leh, dhinacna Yeman iyo Imaaraadka kala leh, sidee ku dhacday in raadaaradooda ay u arki waayeen waxaas? Waxa weeye wax badan ayaa jira. Waxa weeye adduunkii waa kala guurayaa. Waxa weeye saaxiibo cusub ayaa samaysmaya. Dholatuskii military ee uu Shiinuhu sameeyey aada xustay, sida reer galbeedka ay uga naxeen ma malayn karaysid. Laserka aad arkaysid in la hubeeyo muddo dheer ayaa reer galbeedku isku dayayeen. Waxa weeye sida ay Shiinuhu sida sahlan ay ku samaysteen way ku dhib badan tahay, sababtoo ah warshadihii oo dhan ayaa ka guuray 30kii sane lasoo dhaafay waddamada reer galbeedka, oo waxay u guureen waddamada Asia. Dadkii xirfadda lahaa oo xataa maraakiibta dhisi jira ayaa la waayay. Waxaad moodaa marka falsafadii dagaalka iyo caqligii dagaalka ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad waa laga gudbay. Dagaalka Ukraine waad aragtaa inay Ukraine isku dhalaalayso. Wadamadii reer galbeedka agabkii ay geeyeen wax waa tari waayeen. Diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee hadda caalamka haysta dadka ugu horeeya waxaa ku jirta Iiraan oo ku saaciiday wadan Ruusha oo hub nuclear leh oo ka mid a wadamada adduunka ugu awooda weyn. Shahiid 136 wacdaraha uu dagaalka ka dhiga waa aragtay. Waxa weeye adduunkii isbeddel baa ku socda. Wadamada Carabta arrintan cashar ayay u tahay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, laakiin casharka mid wax laga baranayo ma yahay weeye.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka. Xamaas waxay xaqiijisay oo dowladda Qatarna ay xaqiijisay mas-uuliyiinta Xamaas inay u fadhiyeen inay darsaan hindisihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay oo ahaa in ay aqbalaan xabajoojinta isagoo uu soo jeediyey, maxaabiista la soo daayo, laga wada hadla dagaalka in la joojiyo isla maalinta kor xigta. Israa'iil inay weerarto fariinsidihii lala xaajoonayey macnaheedu waxay ka dhigan tahay albaabka inuu xirmay. Sidaasay arrintan dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, haddii daacad ay ka tahay Trump inuu dagaalkan joojiyo, arrintan ay uga dhex abuuraysaa? Labadaas qodob adoo isku fiirinaya, Maxamed.
Su-aashaas aad weydiinaysa su-aal aad iyo aad u culus weeye. In Israa'iil dagaalka ay ku fashilantay ayaa la qarinayaa. Waxaa loo raadinayaa Israa'iil wejiga in foolxumada looga dhaqo. Xamaas waxaa lagu dirqinayey in ay yeesho waxyaabaha Israa'iil ay soo jeedinayso. Xamaasna waxay miiska la yimaadeen Israa'iil waxay xoog ku weyday, Maraykanna ma siin karo, cid kalena ma siin karto, mana tanaasulayno. Israa'iil sababta ay u duuleysaa waxay tahay waxaa soo caddaanaysa oo saraakiisheeda iyo khabiiradeeda militariga iyo siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo kuwii dagaalka ku jiray ay kulligood sheegayaan in dagaalka ku dhuf oo ka dhaqaaqdaaya Xamaas waddo inayna Israa'iil tabar u haynin iyo ururada kale oo iska caabinta wada. Agabkii militariga ee meesha ay geeyeen waa laga cawday, baabuurtii qafilnaa, taangiyadii waa la dhalaalinayaa, askartii keliya uma hayaan ay safka hore ku tagaan. Waxa ay Israa'iil bilowday marka daaro waaweyn inay burburiso iyo si ay jabkeeda ku qariso in ay duqayso waddan aanan arrimahan ku dhex jirin oo dhexdhexaadi ah. Waxaasoo dhan Maraykanku waxa uu raadinayaa in Israa'iil taageeradii Maraykanka iyo reer galbeedka ay siinayeen ay wax ku tari weyday, inay jabtay. Dagaalkanna waxa weeye dagaalkii koowaad oo ay Falastiiniyiintu la galaan Israa'iil, waana dagaalkii ugu dheeraa oo Israa'iil ebed gasho, waana ku jabtay dagaalkan. Xoog, xeel, qalab, diblomaasi, wax kastoo loo sameeyey. Waxaana soo baxday xaasidnimada, cunsurinimada, muslim nacaybka wadamada qaar oo Maraykanku ka mid yahay. Waxaa kaloo ayadana su-aasheeda qaybta labaad laga hadlayaa Israa'iil xishood wax la yidhahda ma jiro, nafla caari weeye xukuumadda Netanyahu iyo wasiiradiisa xag jirka ah. Markii weerarkan uu dhacayay, nin mas-uul ah Oo Israa'iili ah oo ka hadlayey arrimahan markii ay fakadeen mas-uuliyiintii Xamaas oo ay tiigsanayeen, wuu hadli waaye. Mikrofonadii ayadoo hor yaalaan sida u naftuuray waa yaabaysaa iyo cabsida haysa. Waxa weeye tan xag Ilaahay kama noqon, way badbaadeen, mana u muuqato in wax wada hadal ah oo si ay sii socon doonaan. In Israa'iil laga adkaaday inay caddaato, golaha guud ee Qaramada Midoobey kulankan laga hortegayo oo xataa keenay waddankii dhexdhexaadyaha in la weeraro, waxa weeye sidii loo badbaadin lahaa go'doominta kusoo foodle Maraykanka iyo Israa'iil mustaqbalkeeda. Waxaana muuqata wax kastoo dhacaba in golaha ammaanka shirkiisa uu dhici doono, mas-uuliyiintan Xamaasna inay xeeshooda bedelayaan, waxayna u badan tahay inay arrimaha amnigooda ay ka fekeraan, sababtoo ah waddankan Qatar sida muuqata ma difaaci karayo mas-uuliyiintan dhibaatada xoogga leh iyo dagaalka xoogga leh dadkooda lagu hayo. Haddii xataa ay dhiman lahaayeen, ayaa khabiirada qaar waxay leeyihin, xataa haddii ay dhiman lahaayeen, dadkan dibadda jooga waa dadkii lala xaajoon jiray, waa xafiiska siyaasadda weeye. Weli waxaa jooga nimankii Israa'iil ka adkaaday ayaa dhulka jooga.
Waata waxaan kusoo gabagabaynaynaa, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa, gaar ahaan hay-adda rasmiga warbaahinta Israa'iil, in ergada wadaxaajoodka Israa'iil, taliyaha sirdoonka Musaad iyo abaanduulaha ciidankuba ay ka hor yimaadeen weerarka lagu qaadaya Qatar, oo ay ka digeen oo yidhaahdeen weli waxaa furan albaabkii wadaxaajoodka, yaan la xirin, oo ay ka digeen weerarka intuusan dhicin, sida Israa'iil hadalka ay u dhigaysay warbaahinteeda. Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.